Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday mulaxamiistihii weynaa Cabdikariim Faarax Jiir oo ka mid ahaa bahdii hobollada fanka Waaberi ee Soomaaliya. Marxuumka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, wuxuuna saaka ku geeriyooday cisbitaalka Digfeer, sida ay warbaahinta u sheegeen dad ku sugnaa cisbitaalka uu ku geeriyooday Cabdikariim. Marxuumka ayaa maalmihii u dambeeyey laga dayrinayay xaaladiisa caafimaad, waxaana la sheegay inay guulaysan waayeen qorshe lagu waday in dalka dibaddiisa loo qaado si caafimaadkiisa loola tacaalo. Cabdikariim waxa uu si rasmiya fanka ugu biiray sanadku markuu ahaa 1962-kii, isagoo noqday mid ka shaqeeya Raadiyo Muqdisho. Muddo dheer kadib ayuu wuxuu u beddeshay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta qaybta suugaanta. Muddo dheer kadib wuxuu u beddeshay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta ee qaybteeda suugaanta, halkaasoo uu muddo ka shaqaynayay. Waxaa lagu xasuustaa inuu lahaa mulaxanka heesa badan oo caana oo ay ku luuqeeyaan fanaaniintii hore ee Soomaaliya sida Xasan Aadan Samatar, Xaliimo Khaliif Magool, Cabdinaasir Cabdulle iyo kuwo kaloo badan. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.